Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhageysan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Uganda, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo howlo kormeer ah ka sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir, xarakada Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan oo maanta si weyn looga ciiday, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo hambalyada Ciidulfitriga u diray shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Somaliland oo hambalyo ku aadan Ciidulfitriga u diray shacabka Somaliland, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay yaraadeen dadka qabo cudurka COVID-19, Soomaaliya oo cambaareysay weerarada Israel ee Masjidka Al Aqsa, booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in ay qabteen rag qorsheynaya inay geystaan weerar. Akhbaaraadka dibaddana, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo isku soo dhawaanaya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 12-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Arbacaha, Khamiisna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Uganda. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee weheliyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda, Mudane Yoweri Kaguta Museveni, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo soo bandhigay doorka dowladda federaalka ay ka qaadanayso xoojinta nabadda iyo horumarinta shucuubta Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiimad ay u leedahay dalalka gobolka in ay xoojiyaan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga si loo mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo saboolnimada iyo waxa reer galbeedka ugu yaraan argagixisada, korna loogu qaado nolosha shucuubta dalalka iyo guud ahaan horumarka qaaradda Afrika. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey shucuubta iyo dowladda Uganda horumarka muuqda ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweynaha hadda la doortay Yoweri Museveni, isagoo u rajeeyey in uu sii ambaqaadi doono qorshayaasha horumarineed ee heer qaran iyo heer qaaradeedba. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga hogaaminayo ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo diblomaasiyiinta ka qayb galay xafladda caleemasaarka Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo dalalka kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, waxaana ka mid ahaa wafuudda wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, danjiraha Soomaaliya dalka Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Waxaana la filayaa saacadaha ina soo aadan in madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan Kampala, dalka Uganda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa howlo kormeer ah ka sameeyay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer kadisa ku tegay qaar ka mid ah wadooyinka caasimada dalka. Ujeedka kormeerka gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu ahaa mid uu ku doonayay inuu ugu kurgalo nadaafadda wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ay xireen biyaha roobabkii ka da'ay iyo qashin fara badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin nadaafad darrida ka jirta qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka lagula xisaabtamaya bilicda degmooyinka, guddoomiye kastana laga rabo bilicda wadada.
Waxaa sharaf noo ah inaan maantay la kulanno dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee isxilqaan oo runtii muujiya waxa dalkoodu uu ka mudan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waa ku garab taagannahay dadaalkooda sharaf dhiska ah. Runtii waa dhallinyaro iskood isu xilqaamay oo dhalaaliya caasimadooda, ku qora erayo wadaniyadeed ee qiiro leh ku qora. Waxay wataan farshaxankooda, waa hal abuurayaal, waa dhinac kasta oo dalku u baahdo in laga gargaaro kuwa U taagan. Haddii ay tahay dhinaca difaaca, waa kan dhinacayga bidixda taagan sargaalkii isxilqaan ee u taagnaa difaaca. Hadday tahay dhinaca sugidda nabadgelyada, dhinacayga midigta ah ayuu taagan yahay sargaalkii buluuska ahaa ee u taagnaa isaguna amniga gudaha. Waxaa kaloo isaguna taagan sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dhallinyarada gobolka Banaadir gabar ka socota. Intaan keliya ma aha tiimku, in maqanayaa jirta oo mar walba u taagan magaaladan lahaanshaheeda inay muujiyaan, lahaanshaha inay muujiyaan. Runtii waxaan rajaynayaa kuwa qalbiga wanaagsan ee macnaha dalkoodu leeyahay garanaya, ee waajibka ka saaran garanaya, inay tusaale wanaagsan u noqdaan.
Wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa waxaa yaala biyaha roobabkii maalmo ka hor ka da'ay caasimadda iyo qashin fara badan, iyadoona kormeerka maanta Cumar Filish ku tegay wadooyinka ay ku heliyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa hambalyo ku aadan Ciidulfitriga u diray shacabka Somaliland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa Ciidulfitriga aaweyd waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray shucuubta ku nool dunida Islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland.
Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u diraya ummadda Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaadhsiiyo iyo horumar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay kusoo wajahan yihiin arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xuska 18-da Mey, qabashada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha iyo munaasabado kale.
Ta waxaa inoogu xiga oo iyana soo socota 18-kii Mey oo maalintii qarannimada ah oo 5 cisho ka dambayn doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 31-ka Mey bishaan ku jiro. Arrimahaasa isukeen daba yaala. Waxaa kusii xiga 26-kii Juun. Waxa weeyaan arrimahooda muhiima, dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilahay mahadii intaas ku xigtaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dardaaran waxa uu usoo jeediyey dadka ka soo jeeda Somaliland, dardaarankaas oo ah in nabadda laga sii shaqeeyo, laamaha amnigana gacan laga siiyo amniga in ay xaqiijiyaan.
Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeenna, nabadeenna, walaaltinimadeenna maalmaha ciidda, tan fitriga, ta 18-ka, ta doorashada, ta 26-ka Juun oo isku wada xiga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta COVID-19, wuxuuna dadka reer Somaliland u sheegay in ay muhiim tahay in la kala fogaado xilli COVID-19na uu sii yaraanayo.
Xanuunka COVID-19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, Ilaahay naxariis jannaa ka horaabiyo, dad badanna inaga dilay oo dad badan ku dhinteen, in badanna uu dhibaatooyin caafimaad u geystay. Isagana Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu inaga dul qaado oo caafimaad inoogu bedelo. Hadda sidii hore uu ka sahlan yahay, hoos buu u socdaa, isagana Ilaahay ha inaga kaxeeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarada Israa'iil ee Al Aqsa. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa ka qayb galaya shirka golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir oo aan caadi ahayn, kaasi oo uu kaga qayb galay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Fadhigan oo looga hadlay gardarada Israa'il ay ku wajahaan magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiina, oo ay ku jirto dhismaha masaajidka barakeysan ee Al Aqsa iyo xaafadda Sheekh Jahar. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Bilaal Cusmaan oo matalayay dowladda Soomaaliya ayaa khudbadii uu ka jeediyey kulanka waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxa uu bulshada caalamka ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna falkaasi Israa'iil ku weerartay masjidka Al Aqsa ku tilmaamaya mid foolxuna. Anigoo mudnaan siinayo ilaalinta lagama maarmaanka u ah dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil dhibaatada ay ku hayso, dhaqamadan foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo tallaabooyinka kor u qaadaya khatarta, waxaana ku baaqaynaa in lagu qasbo xoogaga kusoo duulaya dhulka reer Falastiina in ay u hoggaansamaan go'aanada sharciya ee caalamiga ah iyo soo celinta xuquuqda dadka Falastiiniyiinta Oo ay ku jirto xaqa ay u leedahay in ay si xura ugu dhaqmaan cibaadooyinka diiniga ah, ayuu yiri Bilaal Cusmaan. Sidoo kale waxa uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda hadalkiisa sii raaciyay: Soomaaliya waxay dalbanaysaa boobka iyo qalalaasaha in la joojiyo, dhammaan tilaabooyinka caburunta ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qudus. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay si deg deg ah u qaadato mas-uuliyaddooda si ay ugu cadaadiso Israa'iil inay joojiso dhammaan weerarada isdabajooga ah ee Israa'iil ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, iyaga oo lagu haysto ku dhaqanka diintooda iyo saameynta dowlad madax bannaan iyo caasimad ay u tahay Al Qudus. Si kastaba, ciidamada Israa'iil ayaa weerar khasaare iskugu jiro dhimashadii dhaawac geystay ku qaadaya dadka Falastiiniyiinta ah oo ku cibaadaysanayay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, waxaana sidoo kale Gaza ka dhacaya duqeymo diyaaradeed oo dad lagu dilay.
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen rag qorsheynaya inay geystaan weerar. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaciyay in howlgal ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga ay suuro gashay inay gacanta ku dhigaan sagaal ruux oo qorsheynayey inay weerar ka geystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Cali Xuseen, ayaa sheegay in raggaasi ay qorsheynayeen inay weeraraan xarumaha diinta, sidoo kalena ay jiraan ajendayaal qorshan oo inay sii daayaan maxaabiis ugu xidhan xabsiga Hafaana. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga gaarayo maalmaha Ciidulfitriga, sidoo kalena ay horey gacanta ugu dhigeen toddoba ruux oo looga shakiyey inay weerar geysan rabeen. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, iyagoo dhowr jeer gacanta ku dhigay hub fara badan iyo raggii watay, iyadoo taliyaha booliska dowlad deegaanka Maxamed Cali Xuseen uu sheegay in howlgalladan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga, maadaama ay nagu soo fool leedahay maalmaha Ciidulfitriga oo ku beegan maalinta biri oo Khamiisa. Waxaana uu sheegay in heegan ay ku jiraan booliska dowlad deegaanka si ay amnigu xaqiijiyaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku soo dhowaanaya. Turkiga iyo Sacuudi waxa ay sii wadi doonaan wadahadaladooda ay wax uga qabanayaan khilaafeedyadii u dhexeeyay, waxaa sidaasi Talaadadii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turki Mevlut Cavusoglu, kadib markii uu magaalada Maka kula kulmay dhigiisa Sacuudiga. Makofi iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa yeeshay wadahadalo looga dan leeyahay in looga gudbo khilaafkii ka dhashay dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi Sacuudi ah 2018-kii. Waxaan doonayaa in aan walaalkay Amiir Faysal uga mahadceliyo casuumaadda iyo soo dhaweynta. Waxaan leenahay kulan furan oo saaxiibtinimo ah, waxaana wax ka qabanayaa meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee xiriirkeena, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo u waramayo wakaalada wararka ee Anadolu. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.